Mowqifkayga aniga waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Mowqifkayga ku aadan buuqa ka jira xildhibaanada Puntland haddii aan ku soo dhowaado, aragtidaydu waxa weeye maamul baynu samaysannay, arrintanina waa siyaasad. Puntlandna haddaba dad innagaaba jooga. Aragtidaan qabaa waxa weeye maamulka iyo ciddii ay la kaashanayaan inay go'aan ka gaadhaan, go'aankooda in la qaato, go'aanku maamulku ka qaato in la qaato, go'aanka ay xal u arkaan in la qaato, haddii uu xun yahayna in lala qaato, haddii uu wanaagsan yahay in lala qaato. Sababtu waxa weye haddaynaan sidaa yeelin oo nin waliba anaa ka talinaya oo siyaasada lasoo dhex garsado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goortuu nii soo gaaro, follow iyo share iyo like tabuwa dhankiina bartaan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doona dhowr qodobood annagoo soo kookoobi doona, khaasatan waxa iminka kasoo jiiq jiiq leh bariga gobolka Sool, halka xarunta u ah ee magaalada Laascaano. Bal ninkaan aad arkayseen waa Garaad Soofe oo af labadii yeeray. Haddaba Garaad Soofe halkaa wuxuu ka caddeeyey in markoodii horeba Puntland ay kaga jireen xildhibaano 17 ah, laakiin maamulkan uu ka sheegayo uu leeyahay waan kaga dambaynaynaa, anagu garamayno meeshuu maamul ka jiro, laakiin waxaynu u naqaanaa fardhiyihii kooxdiisa inuu yahay guddoomiye degmade. Haddaba bal nimankan imika calaacalaya ee Puntland ka calaacalaya ee shalayna Puntland ka dhigatay xaabo, inuu mar hore shaqeeyo aqligiina bay ahayd. Haddaba waxaan lahay ninka garaadka sheeganaya ee garka cadle, shalay waa adigaa dadkaagii kicinayay, maantana waxaad u kala fadhidaan Faarax Garaad iyo Maxmuud Garaad. Waxyaalaha kale aan ugu garanmaayo, labadaa reer uga aqaanaayo dee ugu ballaaran ayaad u kala fadhidaan oo u kala cararaysaan Puntland iyo Puntland dooni mayno unbaad leedihiin. Waxaa kale ka sii daran bal nimankan dagaalka la geliyey ee Majeerteen uu geliyey ee maantana sidaasay u calaacalayaan ay odhanayaan annagu haddee markii horeba halkaa dad baa naga joogay, maamul baynunu kaga dambaynaa, sax iyo qaladna waynaynu ku raacnaa odhanaya. Soomaalidu waxay tiradaa ciggii waa ka baryay, ninkii cunaa baa ka liita. Haddaba mar labaad waxaad ila dhagaysataan odaga Laascaana fadhiya ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la yidhaahdo. Bal waa kaay hadalladiisa ila dhagaysta.
48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mawqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa.
Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil asna ciyaal iyo dumar unbuu la hadlo halkaa asagii ninkii caloosha weynaaye fadhiya la oranaya. Haddaba waa ka hadalladiisii way ninkaa maqlaya. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey nimankan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ee aan la garanaynin oo Majeerteen bohol ku riday ee Majeerteen ma garanaysaa colaad u sameeyey. Maantana waxay leeyihin garaadadii baa shiraayo, war bay ka soo saari mowqifkii horeynu qaadanay unbay ayagana haddii taas unbay tullimid ah ayay qaadanayaan. Haddii garaadaday ka hadli waayaanna dee ninkaa la leeyahay kala dira, ila idinku waxaad u taqaanaan dee inuu yahay guddoomiye degmadeedii, kala diraa la yidhaahdaa, waa ninkaa fadhiya maad u taqaanaan. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba nimankanu ma aha niman xisaabta. Horta dadku waa dadkeennii Dhulbahante, annaga horta waa dadkeennii haddaynu nahay Somaliland, waa dadkeennii weeyaan. Ee laakiin cugdadii la geliyey dee bal u fiirsada hadalkayga. Niman la yidhaahdo Majeerteen baa ku guuray oo Majeerteen waad ogeedeen ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Garowe wax aan badnayn bay u jireen. Waxay yidhaahdeen maxaynu samaynaa? War Somaliland Garowe dul taagan tahe, maxayna iskaga dulqaadnaa? Dee nimankaa Dhulbahante waxa way fahmi kari waayeen. Haldoor baa la laayey, Oo haddee ninka gala dagaalka uu ka dambeeyey raggii Laascaane lagu dilayay, sida dadka kacdaan u sameeyaan, asagoo la shaqaysanaya maamulka Majeertenia. De bal u fiirsada halkaan ka hadlaya, bal u fiirsada. Dabadeedna waxaa dhacday halkii qalalaasaa ka bilaabmay, laakiin cindiga Majeerteen iyo hankoodii wuxu uu ahaa in ay iska dulqaadaan ciidanka Somaliland ee dusha Garowe fadhiya ama Garowe duleedkeeda fadhiya. Ilaa waynu ognaho dee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskama dhici karaane. Dabadeedna nimankan ayay ku sii jeediyeen ee Dhulbaante. Dhulbaantana ma u xisaabtaminoo war heerdhaha ma Garowaad u dhimanaysaan mase dantiina u dhimanaysaan ayay maskaxdooda keeni weyday. Wax alla wixii ka dhintay, wax alla wixii ka curyaamay waa badbaadinta Garowe, ma aha dana Dhulbahanta ee lahaayeen. Majeerteenna shaxdaas wuu la ciyaaray, wuuna ka guulaystay. Maantana dee halka la wada joogo waa la garanaya oo Majeerteen colaad wuu iska fogeeyey, laakiin colaadda waxay ku hartay dadka wax magaratada ah ee bariga gobolka Sool degan ee Dhulbahanta la yidhaahdo, weliba ah dadkeenna ah ee ahna dad Somalilandeser. Majeerteen baa ka faa'iidaystay. Maantana ayagiiba u fadhiya Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad bay u kala fadhiyaan. Qaarkoodna waxay leeyihin Puntland baynu ku biiraynaa, qaarkoodna waxay leeyihin war Puntland maxaynu ugu biirnaayo, Puntland dooni mayno. Haddaba reerka annaga aynu leenahay waa dadka yaga, waa dad Somalilandaysar ah, horu socodkooda, horumarkoodaynu rabnaa, aqligooda intaasuu jiraa. This is small, waa wax aad u yar weeyaan. Bal u fiirsada haddaba, maantana Majeertaan way laanoonaya. Garowe maanta looga baqi maayo Somaliland. Bal eeg haddaa, Garowe maanta Somaliland looga baqi maayo, waayo colaaddii way iska fogeeyeen, Dhulbahantay dusha ka saareen, walaalood bay madaxa u geliyeen. Siyaasadda Majeerteen horta waa taa. Haddaba Dhulbahanta waxaan leeyahay, wax alla waxaad ku riyoonayseen waxba kama jirto. Maantana waxaad hoos fadhidaan ama gorgorton aad maanta kula jirtaan Majeerteen, oo Majeerteen baa garaadadiina baayacaya, oo Majeerteen baa 17-kii xildhibaanaad laheedeen baayacaya. Haddaba dadka damiirka leh ee bariga gobolka Sool degan ee weliba ah dadkaa ma garanaysaa ee ballaaran ee Dhulbahante ee waxaa ka dhiidhiyey, war waxaynu leenahay reer reer ka awood badan ma jirto. Cunfigan iyo siyaasaddii nila geliyey ama nilaga badiyey, waayo siyaasaddii waa nilaga badiyey. War heedhaha waa in idinku dhexdiina iskala sifeysaan, waa idinku dhexdiina, waa in nimanka Puntland kabaha u qaadaya ee aad ka bilowdaan xabadda, waayo cidda niga faa'iidaysatay ee sidaa si kan hor keentay waa Majeerteen ee maantana colaadaad ka fogaysan, laakiin dadkiina colaadda ku hartay. Dee balo fiirsada haddaba, dadkiinii ayay colaadda ku hartay aynu leenahay Majeerteen, maxay ahayd Dhulbahanto. Haddaba Dhulbahanta maxaa loo baahan yahay? Inay qoriga qaataan. Bal u fiirso, inay qoriga qaataan, reerka masiibada lagu soo dhex tuuray Bahabar Same inay iska dhex saaraan ee kabaqaadka u ah maamulka Puntland ama Majeertenia. Waxaan leeyahay dadka Majeerteen ee lacagaha nii keenaya, wallahi inaysan jacayl ahayn oo billahi inaysan jacayl ahayn. Dagaalkii baad ka fogeyseen. Maantana dadka ugu ayaanka daran waa dadkan degan bariga gobolka Sool. Dadka maanta ugu liita waxa afka Soomaaliga ku hadla waa dadka degan bariga gobolka Sool. Maanta dadka ugu bahdilan waa maanta dadka degan bariga gobolka Sool. Laakiin annaga waxaynu lahayn kaalayo laabta soo gala. Majeerteenna maanta wuu inugu danaystay. Waa inta Majeerteenka kabaqaadka u ah inaad xabadda ku bilaawdaan baa idinka waajib nigu ah. Bal eegada, oo waad og tihiin in balaayo ka waaweyn ee Majeerteen igu soo wadaan. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta aqligiisa waa ka haddaba Soomaaliyeed. Aragteen Dhulbahanta difaac Majeerteen buu raggiisii u baaba'ay, oo raggiisii wuxuu u baaba'ay Garowe oo badbaadinayo, oo raggiisii waxay u curyaameen Garowe oo badbaadinayo. Maantana Garowe dib ugu soo laabatay ee la rabaa in sanka laga geliyo inay ka mid noqdaan maamulka Majeertenia. Ayagiibaa nafas ku hayn Majeerteen. War heedha, dadkeennii baa tihiin, waxay niin wanaagsan waad garanaysaan, inay Somaliland aad dan ku qabteen waad og tihiin.
Waayo, Somaliland dhaqaale xumo ay soo gaarto waxba uma aragto ay ku bixinayso dadkeeda degan bariga gobolka Sool. Bal u fiirso iyo horumar kasta. Laakiinse maanta Majeerteen 1 milyan iyo 3 milyan oo nii keeno ee deegaanadiisu ku badbaadsanaya, cidda ku ayaan daran horta waa idinka. Laakiin annagu wax alla waxa gala bariga gobolka Sool, wallahi inaysan dhaqaale xumo nagu ahayn, oo billahi inaysan dhaqaale xumo nagu ahayn, oo tallahi inaysan dhaqaale xumo nagu ahayn, ee waxba naga naaqusmaynin. Bal u fiirsa haddaba, ee waxaynu daynaynaa horumarkiinii. Idinkana maanta nin qeyrkiina aad rabtaan inaad hoos tagtaan. Meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, Soomaalida waxay tiraa meel lagaa neceb yahay tagaysaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.